مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله. البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. هو عبد الله سيد الخلق ومصطفاه، وحبيب الله خير مبعوث بوحي الله. مولاي صل وسلم.
Cabdirashiid Garasoofe Garaaduraan iyo Najax Maxamed Faarax Bokor.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay kuwii Alliya Nebi rumeeyado imaanka laga helo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada nahay. Marka waxaynu isku waaninaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waxaynu isugu nimi oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey ugu wanaagsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa Ilaahay ka dhigo maxay ahayday xafladtii ugu wanaagsanayd, reerkii ugu khayr badnaa.
Waxa weeye anigoo ku hadlaya afka Buuhoodle, sababtoo ah dee raggii u waaweynaa Buuhoodle baa fadhiya, waxaana la odhan karaa cid badani kama maqna maadaama mas-uuliyiintii guud ay fadhiyaan. Anoo ku hadlaya afka Buuhoodle, waxa weeye waa gogol gabdheed runtii. Gogoshaas waxaa kaloo iyaduna raaca waa gogol garaad weeyaan, oo dee jaanibkan gabadhu doonaya waxaa weeye waa reer garaad, sidaa darteed in la magacaabo way mudan yihiin. Markaan hoos ugu sii socdo, anigoo ku hadlaya afka Buuhoodle, waxaan beelweynta Ugaadhyahan weydiisanaynaa, siiba hoos haddaan sii aado, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Barrig Haye. Dee waxay la tahay haddaan islaantaasuna waa jirtaa. Intaa waxaan isu raacinayaa, hadda ka hor xafladdan xaflad ka horraysay oo aanu isugu nimi niman Naaleeye Axmeda gabadh la isku weydiisanayay baanu ishaybsannayoo walba raggu ha isbarto. Markaasaanu nidhi Axmed Garaad baanu nahay. Markaasay idhahdeen, adeerow, jifada doonaysana Caligari bay ahayd. Markaasay adeer, annagu Ugaadhyahan iyo xagga cidiba nooguma yeedha, raallina kama nihin, maad Caligari iska sheegataan. Marka waxaan filayaa maanta dee nin fadhiya lama dafiri karo, munaasabna ma aha. Sidaa darteed markaa beelweynta Ugaadhyahan haddaan hoos u kaco, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Barrig Haye, anoo ku hadlaya afka Buuhoodle, waxaan weydiisanaynaa gabadha la yidhaahda Najax Maxamed Faarax oo aanu u doonayno Cabdirashiid Garaad Soofe Duraan. Kolley hadalkana rag baa iga dambayn doona, waxaan rajaynayaa inaad codsiga iyaga aqbali doontaan. Wabilahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan khayrka badan wiilkii gabadha la isugu guurinayo, muslimiintan isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku marba waa meel halkan oo kale, dadkana waa la siiyaa, waana loo duceeyaa. Hadda caaqilku wuxuu yidhi afka Buuhoodle, dee gabadhana waxaad weydiisatay Sool iyo Sanaag. Reer Sool iyo reer Sanaag baad gabadha weydiisatay. Gabadhaa Najax Maxamed Faarax Bokor, sida aad nu weydiisteen waa idin siina, waana idiin meherinaynaa. Asalaamu calaykum.
Goluhu waa golo garaadood, waa golo sharaf leh, waa golo gabdheed. Wuxuu mudan yahay ninkii garanaya oo uu garanaya. Sidaa naloo siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna waa guddoomanay gabadhaa Najax Maxamed ee nala siiyey aanu doonayno, waanu guddoomanay haddaanu nahay garabkii Buuhoodle. Hadalkana
Anigu waxaan ajiibayaa Soo Hawdiya Nugaal kelmadda baan aad iyo aad u taageeraya. Gabadhana la weydiisay waa sidii garaadku u bixiyey. Ciga Xasan Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa, gabadhaana Samsam Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa. Ilma adeer baanu nahay gabadha. Intaan haddeer isu taagay, dee golaha kani waa noocyo badan buu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa golo garaad, maxaan ku idhaahdaa, hidde iyo dhaqan, hidde iyo dhaqankii buu isugu jiraa. Waktigan dambe dhalinyaro badanna waa fadhidaayoo waktiga dambe iyaguna ka faa'iidaysan doona saan u malaynayo hiddiya dhaqanka. Intaasi intaa weeye. Aan ku yar daro, golaha kani dee waa golihii la wada garaya raggayagii hore. Marka kaasoo kale dee la isweydiisto, laysu fadhiisanayo, waa sidii loo bixiya gabadho meherkiina sidii garaadku u dhameeyey weeye. Dee kolleyba waxaan taabanayaa waa golihii dee boqolka halaad iyo fardaha iyo qoryaha iyo lagu qaadan jiray weeye. Kolleyba dee waa ku talagashantihiin. Keliya waxaan ku darayaa un waxaanu haddaanu nahay Nugaal inaanu dee guddoomanayno. Assalaamu calaykum.
Haddaan ku soo noqdo wiilka gabadha doonaya, abtigiisaanahay, walaashay baa dhashay oo gabadhii noo dhexaysay, aan iskoodii habarna, iyadaa iga weynayd, gabadh baa noo dhexaysay, nadadeeda saddexaad baana. Wiilkuna wuxuu noogu jiraa reerka aan qoyska aan ka dhashay, reer Falaalg baanu naloo yaqaan. Sheekh Xasan baa la odhan jiray aabbahay, laakiin Falaalg baa naloo yaqaan oo aanu ku magac dheerna. Marka markaanu reer Falaalg xisaabtamayno oo aanu dhaqan xisaab hoosaad wadanno, Cabdirashiid Garaasofe wuxuu noogu jiraa foolaadda reerka oo madaxda, isagaa noogu shirka, isagaa noo maamula, isagaa wax kala qaybsha, isagaa wax walba. Haddaanu maalintaa nala joogin, telefoonku ka soo qayb galaa. Annaga aad buu noogu wen yahay wiilka xagga haddaanu qoyskaana, aad iyo aad buu noogu wen yahay. Annaguna qoys ahaan wiilka gabadhu dhashay iyo wiilka wiilku dhalay waa noo siman yihiin. Markaanu wax ururinayno, waxa gabdhuhu dhalayna waa xisaabnaa, wax wiilashu dhalayna waa xisaabnaa. Weliba waxa noo sii miisaan badan kuwa gabdhuhu dhaleen. Hadday iyagu wax u baahdaan ama ay wax u baahan yihiinna, sidaasoo kale aanu ugu soo gurmanaa. Marka dhaqan ahaan saasaanu nahay. Marka waa u ducaynaya gabadhana, dee adeer baa anigu duud baan ahay. Waxaan u malaynayaa inaan gabadha ama awow u ahay, haddaan ugu sokeeyana adeer baanu ahay, kolba waalid baanu ahay, wiilkana waalid baanu ahay. Marka labadaba waa u ducaynayaa, Ilaahay inuu isku khayro, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu kuwii isku badhaadha oo ubad khayr qaba Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu ka dhigo.
Fardo iyo lagu soo dhaadhaado baabuur mooyaane inaan intaa weyno wax werwara kama qabno, xaashaa lilaah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay gabadha ayna weydiisteen guud ahaan reer Hawd. Reer Hawd waxaa ka ficil badanoo dee Dhulbaanta Hawd buu jiraa. Marka Dhulbaanta Hawd ee gabadhana weydiistay waa sidaan u siinay, gaar ahaanna Axmed Garaad sidii loo sheegay, gaar ahaanna Cali Geri, gaar ahaanna qoyska reer Garaad Soofe, Cabdirashiid. Waxaanu leenahay hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ardaadhiga gabadha maanta nala ka soo ardaadhigay, waana uga mahad celinaynaa Cabdirashiid iyo raggiisa iyo intii kala soo shaqaysaba. Haddaanu reer Nugaaleednahay maanta dee annaga waa nagu adag tahay reer Haw Nugaaleed, sida uu sheegay nabadoonku. Annagu waxaanu nidhahnaa Naalay Axmed iyo reer Hebel iyo waa ka meel hoosaan ku hadalnaa. Marka annana maanta waxaanu qaadanaynaa ama maalmahanba wadnay, haddaanu nahay reer Nugaaleed amaanu nahay beesha Maxamed Siyaad, gabadhaa waasaanu idiin siinay. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay in gabadhaa nala ka soo doono oo golaha intan leeg loo soo fadhiisto, oo golo garaada oo golo suldaana, dhaqankii ku dhan yahay ilaa nabadoon ilaa reer garbood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa sheekadan. Waxaan u malaynayaa Sanadkan gudihiisa labada dhinac xafladaha aan ka qayb galay inay labaataneeye gaadhayaan. Marka in safaaradaha la badiyo, gabdhuhu waa safaaradoo dee markaanu Buuhoodle tagno marka u horeysa waa boorsada waxaanu dhiganaynaa gabadha, waa noranayna hebel gurigeeda. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay labada dhinacba dadaalka ha la badiyo. Hadalka dee waa biyo, waan islaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bilaabaynaa shirkan quruxda badan, madashan wacane calaamatal islaamka ku magacaaban, wiilka iyo gabadha ilmaabtiga aheed saaka aynu xafladooda isugu nimid, isugu meherinayno, isugu xalaalaynayno. Waxa inaga gallan ee u fiican ee aynu maanta karaamadeennu tahay in Ilaahay wax roon kala siiyo inaynu horta ugu ducayno weeye. Marka hore hadalkii labada darafe walaaladaya ay ku kaftameen waa hadal kaftana, laakiin hadal beri dhacay baan inii sheegaya. 47 hablood oo Axmed Garaada yaa 3000 oo halaad laga bixiyo, Khaalid ka bixiyey. 47 hablood weeye. Tii u badnayd waxaa laga bixiyey 100 halaad, tii u yaraydna 40 baa laga bixiyey. Wixii nin wari ninbaa wuxuu ka yimid Khaalid oo cadamiya oo raggii mutacalimiinta ahaaya yaa dhowr iyo lixdankii wuxuu ka yimid Cadan, buug buu sidaa. Saddex calaamaan doonayaa buuhi, saddex geelii aan maqli jire faraha badnaa ee Khaalida waad bixisay ee Axmed Garaad siisay, waxaan doonayaa hablihii geela badan laga bixiyey in laysoo tira koobo. Waxaan kaloo doonayaa tarantoodii hablihii geela badan laga bixiyey tarantoodii in la iinsoo qoro. Waxaan kaloo doonayaa Khaalid qolo walba, reer walba meesha uu ka soo jeedo inaan ogaado. Dumarka maanta dhalaya Khaalid qabana in laysoo tiriyaan doonaya. Horta 3000 halaad hablihii laga bixiyey raggoodii 80 wuu ka yaraaday. Qisaa looga socdaa. Ninka nasiibka leh inantiisa waxbaba kuma xidho, wuu u duceeyaa. Markii nin islaama wanaagsan oo nasaba maanta wayna Garaad Soofe ninka gabadha u fadhiyaa, gabadhuna wayna abtigii, waan garanayaa, reerka way isu wada garanayaa, cayladahoo dhan waa garanayaa. Haddaad aniga nin Hawd ka yimid ii garanaysaan, firqad waliba intay isu jirta waa garanayaa. Hablaha waxaa fiican hablaha waalidkeed hantiba uusan ku xidhin ee u duceeyo, khayr bay dhashaa, taran badanna way ka tagtaa, tayana way ka tagtaa. Ininku kaftan baad haddeer istidhaahdeen, waxay ahayd hadalkiinu kaftan buu ahaa, laakiin waxaa ogeysiisa gabadha marka lagaa guursado oo ninu qalma oo dhiggeedii guursado islaam ah oo aad taqaano xidhiidh xadhiggiisu meeshuu ka soo jeedo, ducaa unbaa lagu xidhaa, maalba laguma xidho. Haddeer hadalkiinu kaftan buu ahaa. Waa soo dhoweynaynaa labadaa dhallinyaradaa ee maanta aynu isu guurinayno, Ilaahay idamkiisa waana u ducaynaynaa. Waxaan ku soo xidhayaa meherkii baa inooga dambaynaya shirka, waxaan inoogu xidhayaa duco. Dadkaa waxaynu u gudbinaynaa karaamadeenna maanta. Shalay waynu soomanayn, in Ilaahay inaga aqbalay baa laga yaabaa wixii aynu cabsi Rabbi baynu u soomanayn. Maantana xafladda tanaanu u afuray, shalaa kaadhka la ii keenay, maantana waa ku dari lahaa, waa soomi lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay dadka inuu dad khayr qaba iyo awlaad khayr qaba in Ilaahay kala siiyaan. Ilaahay uga baryaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwo inuu ayno oo reer boqora oo wax hogaamiya in Ilaahay ka beero.
Ilaahay waxaan uga baryayaa labada cayladooda ay ka soo jeedaanna dembidhaaf iyo muqfuro in Ilaahay siiyo. Wixii Ilaahay dheefee haatan kala gaadhana Allah u kala barakeeyo. Ilaah saasaannu kaa baryaynaa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dhibaatooyinka yaryare maanta gurigeenna ka taagan Allah inaga baktiyo, Allah inaga baktiyo, Allah afkaan garansiiyo. Ilaah wixii ka faa'iidaysi maanta noogu soo kaca, Ilaah ee wax naga xumaynaya, Rabbow noo soo hadee, Ilaahu noo soo hadee. Ilaahay maanta waxaannu kaa baryaynaa inaad arrimaha yaga tawfiiqda Soomaaliba, islaamiintii oo dhan baa liidata, islaamkii oo dhan baa gaalo iyo balaayo u gacan sheegatay. Innaga haddaynu Soomaali nahayna waynu ognahay dhibaatada laynagu dhex tuurayo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Allahayna mideeyo, Allahayna mideeyo, Allahayna mideeyo, Allahayna mideeyo, Allahayna heshiisiiyo, beerkeenna burcad Allah isu mariyo. Islaamka waxaa maanta u weyn oo u mudakarsan dowladda Turkiga, kor Allah u qaado. Iyadaa noo hiiliso oo iyadaa maanta islaamkii oo dhan u hiilinayse, iyadana waxaa gaalaa la dagaalamayse, Allah ha jabiyo gaalada la dagaalamaysa, guushana Allaha siiyo. Xafladdeenna tanna mid dib looga sheekeeyo.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Labada aayadood aayaatulxaaja baa la yidhaahdaa. Maanta oo maalin Axada, taariikhduna ay tahay 30-kii bishii sideedaad 2020, waxaynu halkan aynu ku meherinaynaa gabadha la yidhaahdo Najax Maxamed Faarax oo aynu u meherinayno Cabdirashiid Garaad Soofe. Wuu maqan yahay, waxaana wakiil u ah walaalkii Saleebaan Garaad Soofe. Marka insha Allah waxaynu bilaabaynaa caqdigii ayaynu bilaabaynaa. Wakiilan bicabdirashiid Garaad Soofe usawijuka wa unakixuka albint Najax Maxamed Faarax wa mehruhaa 3000 dollar, hal qabilta bizawaajiha? Waxaan adigoo wakiil ka ah Cabdirashiid Garaasoofe waxaan kuu guuriyey oo kuu meheriyey gabadha la yidhaahdo Najax Maxamed Faarax oo meherkeedu uu yahay $3000. Ma aqbashay guurkeeda? Waad u aqbashay?
Anigoo Cabdirashiid Garaad Soofe walaalkiisa wakiilla kaa, waxaan aqbalay in loo guuriyo Najax Maxamed Faarax oo nikaaxeedu yahay $3000. Arrintaas saasaa wakiil walaala kaga hay, waan aqbalay.
Dhammaantiin saasaa maqla arti ku tihiin. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Allah ha barakeeyo, Ilaahay dhexdooda ha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ku kulmiyo.